Duco Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo saxiix ah. Ducadaas ninkii akhriya maalinkii shan faa'iido ayuu ka heli doonaa. Ducadaas naftaada bar, naftayda aa baro, walaalaha muslimiinta kuu dhowna bar, ilmahaada bar, xaaskaada bar. Faa'iido weynaa ka heli doontaa. Shan faa'iidaa ka hele, waa 5 daqiiqa ma qaadan doonto. Ducadaas Nabiga alayhi salatu wasalam xadiis saxiix muu nugu leeyahay, walaalayaal. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta iyo nafteyda waxaa u dardaarmaa cabsida Ilaahay. Marka labaad, walaalayaal, waxaa jeclaaday inaan isla qaadanno xalaqooyin mise cashiro gaagaaban oo wax badan aan ka faa'iidi doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Cashiradaas oo ku saabsan icmal qaliilan tu'jar kathiira, wax yar sameey, wax badan ajarana hel. Walaalayaal, saad la socotaan, adduunkan wax gaabana joognaa, waxaana loo keenay liajli alcibaada. Ilahi subxana wa tacaala muxuuna leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni insi ma uumin ilaa waxaa u uumay cibaadadeyda u uumay. Fursadda qaaliga marka inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxaa jira waxyaalo yaryar markaa samayno ajiro badan aan ka helayn. Maanta cashirka koowaadaa qaadan doonaa. Cashirkeena muxuu ku saabsan yahay? Duco Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo saxiix ah. Ducadaas ninkii akhriya maalinkii shan faa'iido ayuu ka heli doonaa. Ducadaas naftaada bar, naftayda aa baro, walaalaha muslimiinta kuu dhowna bar, ilmahaada bar, xaaskaada bar. Faa'iido weynaa ka heli doontaa. Shan faa'iidaa ka hele, waa 5 daqiiqa ma qaadan doonto. Ducadaas Nabiga alayhi salatu wasalam xadiis saxiix muu nugu leeyahay, walaalayaal. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir fi lyowmi 100 mara. Ninkii yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah maalinkii 100 jeer intayna qoraxda soo bixin ka hor, ninkaas muxuu helaa? Shan faa'iido helaa Nabiga alayhi salatu wasalam noo sheegay. Shanta maxay kala tahay? Waxaa la siinaa ajirkii 10 qof oo addoon ah nin xureeyey oo kale ajirkiisu helaa maalinkaas. 10 qofood oo addoon ah Ilaahay dartiisa nin xoolihiisa ku bixiyey oo xureeyey ajirkiisu helaa. Qodobka labaad muxuu yahay? 100 dembi aa laga tirtiraa ninkaas. Qodobka saddexaad, 100 ajiraa loo qoraa. Qodobka afaraad, ninkaasi maalinkaasi ammaan Ilaahayuu ku jiraa, xirsi min ashaytaan. Ninkaas maalinkaas ammaanka Ilaahay, caymis Ilaahay uu ku jiraa ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Qodobka afaraad waaye. Qodobka shanaad muxuu yahay, walaalayaal? Adduunyada korkeeda nin ka ajir badan ninkaas adduunyada soo maray maalinkaas ma jira ayaa lagu dhahay, ninkii 100kaas jeer akhriyay. Maxay tahay, walaalayaal, ducada aa ku celiyo? Qofkii maalinkii marki intayna qoraxda soo bixin 100 jeer akhriyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shan faa'iiduu helaa Nabiga dhahay alayhi salatu wasalam. Ducada baro: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ninkii 100 jeer akhriyo shan faa'iiduu helaa. Ku celiyo: wuxuu helaa nin 10 qof oo addoona xureeyey ajirka uu heli lahaa oo helaa, 100 dembi aa laga tirtiraa, 100 ajir aa loo qoraa. Maalinkaasna caymis rabbaani, caymis xaqiiqi oo minallaahi, ammaan Ilaahay u galaa, wax dhibaaya ma arkaayo. Shaydaan dhan caymis oo Ilahay ka gelina, xirsan min ashaydaani una qane ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Qodobka shanaad, nin ka fadli badan adduunyada ma soo maraayo ilaa nin 100ka ka badan akhriye. Ninkii 200 akhriye, ninkii 300 akhriye, wuu ka ajir badan yahay. Khulaasatulkalaam, naftayda iyo dhammaan walaalaha waxaa u dardaarmaa: maalin walba waa soo toostaa, shan jeer mise saddex jeeraa wax cuntaa. Aakhiradaada wax u diyaarso, naftaada wax u diyaarso. 100 jeer laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir akhri intayna qoraxda soo bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajaruu kugu siinaa, dembigaaduu ku dhaafaa, ammaana adduunyada intaa ku nooshahay hele. Maalintaasna qof kaa khayr badan ma imaanayo. 100aana loo sheegay, 200 akhri, 300 akhri, 1000 jeer akhri, aday dantaada ku jirtaa. Nin walbo maanta waa culays ahaaye, waa aragteen, ilmaha xaggooda culaysaa ka jiro, nolosha xaggeeda culaysaa ka jiro, guurka xaggiisa culaysaa ka jiro. Nin walba imtixaanaa ku taagan. Imtixaanaadkaas waxaa looga bixi karaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano, Ilaahay aa ku xiranno, markaa soo kacno, intaa aan ka seexanno. Diinta waxay noo sharciyeysay adkaar la akhriyo, adkaartaas aa barano. Maanta marka maxaa kusoo khulaasaynaa? Waxaa faa'iidnay in aa akhrino maalin walbo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intayna qoraxda soo bixin, salligaa salaad subax ku tukatay adoo fadhiyo aa akhrin kartaa. 3 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa udhexaysaa. 5 daqiiqa naftaada ku badbaadi, aakharana ajar ugu tacbo, adduunyadana ammaan ku gal. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku barakeeya. Waaye maqdaca ninka soo gaaro oo walaalaha usii gudbiyo, dembigiisa Allaha dhaaf, dembi waalidkiisa Allaha dhaaf, umuurtiisa addunya aakhira Allaha sakhiro, wax badanoo barakale Allaha siiya. Dhammaan walaalaha waxaa leenahay khayrka isku kaalmaysano. Xalaqadii koowaad, darsiga koowaad maanta intuu nooga egyahay. Walaalkiin Cabdifataax Baydhaba Janaay, reer Taaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.